Inuu roob khayr qaba inoo shubo, sidoo kalena riigga maanta la dhagax dhigay inuu inooga dhigo riig barakaysan oo biyo macaan aynu ka helno. Shacabka magaalada Balidhiig ayaan marka ugu horraysa salaamayaa, sababtoo ah waa shacabkii aniga kolley i doortay. Halkan waxaa fadhiya wasiirkeennii biyaha, badhasaabkii, maayar ku-xigeenkii, maayarkeennii hore Maxamed Muraad oo aanu saaxiib nahay runtii, asxaabtayda iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo ugu horreeya wasiir Cali Mareexaan. Anigu markaan u tegayo waxaan kala hadlaa danta Balidhiig iyo danta wixii xaggaa ka sii xiga. Inta badan Somaliland dadka xadka xagga shishe kaga nool iminka aniga waa dadkii doortay. Magaalada Burco gudaheeda waxaan u malaynayaa ilaa 300,000 oo qof ama 200,000 oo qof baa ku nool, laakiin xildhibaannimada anigu aan ku fadhiyo waxay ka soo baxday Yucuboole, Hayo Bari, Gowlalaale, Bale Haleelo, dhulkaasay ka soo baxday. Marka dadka ma waxaynu odhan karaynaa Somaliland ma aha, so waa Somaliland. Wasiirka runtii arrimaha noocaasa markaan kala hadlayo deegaamadaasa si aada u dhega nugul ayuu igala shaqeeyaa, waana uga mahadnaqayaa. Badhasaabku waa kadaalik. Weli badhasaabku waa kaasoo intaan xafiiskiisa tegey dan anigu aan leeyahay kalamaan hadal, laakiin danta ummadduun baan kala hadlaa. Kelmad laakiin kaftana oo aan ka daba socdo Caaqil Mawlid ayaan jecelahay halkan inay maqlaan Muraad iyo Mareexaan, Suldaan Khaalid iyo waxa weeye Mukhtaar Baaryare, Mawlid Baaryare. Mawlid wuxuu yidhi haddeerto magaalada Xaaji Xasan Geellaa la yidhahdaa. Waa runtiisa. Magaaladii in Afmadoobe la ohan jiray waxaanu jeclaan lahay in magac loo daayo. Dadka magaalada ku nool loo sheegay magaalada in Afmadoobe la yidhahdo. Sidaa weeye. War labaad waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa shacabkii magaalada Balidhiig. Waxaan inoo rajaynayaa mustaqbal fiican. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii halkan laga sheegay, 80% isagaa ka qayb qaatay riiga magaalada Balidhiig ee halkan laga qotominayo. Marka xukuumadda inaynu ka ag dhowaanno, la shaqayno, waa mid waajib inagu ah bacdamaa ay inaga warhayaan. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay guddida riigga hoggaaminaysa inuu hoggaaminayo Suldaan Cali Saafi. Balidhiig waagii hore waxay ahaan jirtay magaalo la wada leeyahay, waxaanay danteeda ku jirtaa inay noqoto magaalo la wada leeyahay oo dadka oo dhan ay ka muuqdaan. Midhkaa waan dardaarmayaa. Sida taariikhdaynu ku hayno, maayarkii ugu muddada dheeraa ee magaaladani wuxuu ahaa Axmed Beledi buu ahaa. Markaas ayay magaaladu magaceedu meel dheer gaadhayay. Markaa magaalada sidaa iminka guddidu ay u tahay guddi loo wada dhan yahay ayaan jecelahay magaaladuna ay noqoto magaalo la wada leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.